Daaran tahay dhagax dhigga laba fasal iyo laba suuli, oynu aad iyo aad ugu mahad celino wasaaradda waxbarashada oo iyada la-aanteeda aanay suurto gasheen. Horumar kastoo dugsiyada ka socda waxa uu ah hormuud wasaaradda waxbarashada noo keenta. Hay-adunama timaadeen haddaan iyadu maamulayn. Waxaan leenahay wasaaradda waxbarashada, wasiirkeena agaasimo guud nagala joogo, aad iyo aad baan idinka mahad celinaa horumarka ballaadhan ee sanad dugsiyeedkan aynu qabanay, waana mid aynu ku ammaanano. Sidoo kale guud ahaan mashruuca GPE inta ka shaqeyso o dhanna waanu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada dhammaantiin dugsiga Tuurcaanood, gacmo furan baa idinku soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad u qiimo leh, qiimo gaara annaga noo sameynaysa ka maamul ahaan, maadaama dugsigii Tuurcaanood lagu sameynayo extension oo la dhisayo laba fasal oo cusub oo accessories iyo suuliyadooda iyo xoogi wata. Aad iyo aad waxaan uga mahadcelinaa ugu horeyn wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo runtii baahida deegaanka ka jirta runtii dabaqday, maamulka heer gobol oo iyagu laftooda ka shaqeeyey. Runtii waxay wax weyn ka tari doontaa baahiyaha deegaanka. Xaafadan Tuurcaanood waa xaafad ka mid a degmada Togwajaale, waana xaafadda runtii ugu ballaaran. Marka runtii in lagu kordhiyo dugsigan Tuurcaanood labadaa fasal waxay noqonaysaa wax weyn in laga qabtay waxbarashadii baraamariga ahayd ee deegaankani uu leeyahay. Runtii goor gaaban hadalkeed gaaban, waftiga qiimaha leh wasaaradda waxbarashada iyo maamulka heel gobol ka socdaba waanu mahadnaqanaya hay-adda Alightba, taliya ku-xigeenka qaybta dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Jaale oo iskuulkan looga dhagax dhigayo fasallo loo kordhinayo, taasoo ay wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda Alight ba ay iska kaashadeen, iskaashigaasoo ku salaysan in fidinta waxbarashada, waxbarasho tayale la gaadhsiiyo dhammaan deegaanada Somaliland ka tirsan yahay, oo maanta ay nasiib u heshay Tuurcaanood. Hay-adda Alight waxay ka shaqeysaa kobcinta, tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada oo ay gacan ka siiso wasaaradda waxbarashada, taasoo inta badan ku qotonta waxbarashadii asaasiga ahayd ee ahayd waxa uu ilmuhu xaq u leeyahay. Qof kastoo muwaadin oo reer Somaliland wuxuu xaq u leeyahay waxbarashada asaasiga grade 1 ilaa 8 inuu helo. Taas waa mid ay Alight la garab taagan tahay, waa maalgashi, maalgashigaasoo dhalinta iyo madaxda berritoole la kobcinayo. Waxaa xigi doona fasalladan iyo suuliyadan loo dhisayay marka laga yimaado in loo qalabeeyo fasalladii, maskax iyo mug iyo dhaqaalaba lala garab taagnaado wasaaradda waxbarashada si looga miro dhaliyo himilada hiigsiga ay waxbarasha leedahay.
Tuurcaanood oo ka tirsan degmadii Wajaale, oo hadda aan u soconno dhagax dhigga kordhinta labada fasal oo baahi weyn ay ka jirtay inay helaan ardayda halkan wax ku barataa, taasoo sida laga dhawaajiyey qeyb libaax ka qaadan doonta kobaca waxbarashada iyo habsami socodka waxbarashada. Waan dareemi karanaa da'yarta yaree gaadhay iskuulka ee aan heli karayn meel ay fadhiistaan. Markaad eegto dadweynaha ku xeeran Tuurcaanood oo laga dhawaajiyay inay tahay beel aad u ballaadhan kana tirsan degmada Wajaale, fursad waxay u siinaysaa kordhintan labadan galaas inay ardayda gaadhay da'dii waxbarashada ee deegaankan deganaa helaan meel ay wax ku bartaan, oo ah runtii markaad eegto dhinaca tayada iyo dhinaca fidintaba wax weyn ka tarasa. Waana muhiim, ka wasaarad ahaana sharaf weyn ayay noo tahay inaan maanta halkan dhagax dhigno, oo ay runtii tahay mid ku calaamadsan degmada Wajaale lafteedu waxbarashada, deegaankana uu yahay degaan muhiim u ah. Marka waxaan leeyahay uun guud ahaan, ka wasaarad ahaan iyo ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan, dhammaanteen gacmaha isku qabsanno sidii dugsigan Tuurcaanood uu noqon lahaa mid taabad gala, dhammaystirkiisana fasalladii loogu talagalay uu helo. Intani waa barbilow fiican oo runtii ku soo hogaaminaysa bulshada degaankani inay keenaan ardaydooda. Waan wada ogsoonnahay markaad eegto reeshiyada guud ee waxbarashada da'yarta gaadhay xilligii waxbarashadu ee waxbartaa waxaa lagu qiyaasaa 41% guud ahaan dalka marka la eego. Waad garan karaysaa sagaal iyo tirada inta aleeg oo ka dhiman inta ay tahay inaan daboolno. Marka waxaan u soconnaa guud ahaan dalka inaan wada gaadhno, gaar ahaanna da'yarta waxbarashada gaadhay helaan meelay wax ku bartaan, baahida aan daboolno. Waxaan uga mahad celinayaa wasaarad ahaan waxa si fiican u dhow nooga shaqeeya adeegya daneeyaasha waxbarashada oo ay hadda kow ka tahay Alight oo fulinaysa labadan galaas, iyadoo ay jaangoysay wasaaradda waxbarashada balantiya sayniku una lookeed garaysay in halkan laga dhiso.
Allaydna aqbashay inay ka fuliso. Waxaan leeyahay Allied, idiguna dadaalkiina sii muujiya, annaguna ka wasaarad ahaan waan ag taagannahay waxbarashada guud ahaan, gaar ahaanna Tuurcaanood. Waxaan isku dayi doonaa in iskuulkooga dhammaystirno mustaqbalka dhow. Waxaan kusoo afmarayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Runtii maanta waa maalin farxad leh, maalin qiimo leh weeyaan. Waa maalin runtii ay noo suuro gelayso horumarintii waxbarashada, adeegayaasha maxaa yeelay ama kaabayaasha waxbarashada qayb ka ah, oo in doonayno inayn maanta Tog Wajaale, magaalo hoos timaado oo maxaa yeelay Tuurcaanood, iskuulkii inaynu ku darno laba fasal iyo suuliyadoodii, qalabkoodii oo dhammaystiran aan halkan maxaa yeelay maanta aanu ku wareejino guddoomiyaha gobolka Gabiley oo dhowaan loo soo magacaabay. Runtii dalabkiisii iyo horumarkii runtii uu gobolka la damacsanaa uu maantaba bilaabmay. Guddoomiye, naga guddoon haddii Ilaahay idhaahdo. Dadaalkana wasaaradda waxbarasho ahaan waanu kula sii wadana haddii Ilaahay idhaahdo. Baahi kasta oo xagga waxbarashada diyaar baanu idinla nahay haddii Ilaahay idhaahdo, adiga oo hogaaminaya gobolka iyo madaxda gobolkaba oo barisaab ku-xigeenkuna uu ku ag taagan yahay. Waa maalin runtii aad u weyn. Waxaan halkan fariin uga dirayaa uun ujeedada loo dhisaya ugu muhiimsan waxa weeyaan, guddoomiye, in hooyooyinku ay hablahoodii iyo carruurtoodii iyo inamadoodii, gaar ahaan hablaha, ay iskuulkii kusoo daraan, oo waxaynu u baahannahay hooyo waxbaratay inuu waddankeena dumarku ay waxbartaan baynu u baahannahay. Inta badan waa laga fadilaa inamada hablaha, inay habluhu ay bartaan waxbaynu u baahannahay. Hooyo kasta oo deegaankan Tuurcaanood ee hoos yimaada Tog Wajaale, waxaan u sheegayaa ugu dhawaaqaynaa inay maxaa ahayday hablahooda iskuulka usoo diraan, gelinka dambe ay hablaha usoo diraan ama ka horeba, inamadana sidaas lamida gelinka hore hadba ay isweydaariyaan ayaa la doonayaa oo ay inoo soo saaraan hooyo waxbaratay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Halkan maanta waxaynu fulinaynaa mashruuc aad iyo aad u qiimo badan oo ah mashruuc waxbarasho oo carruurteenna waxbarashadooda kor loogu qaadayo. Aad iyo aad baynu ugu mahad celinaynaa wasaaradda waxbarashada iyo saynisku sida qiimaha leh ay uga shaqaynayso guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga farxad weyn bay maanta ii tahay, anigoo 3 maalmood joogay maalintii xilka laygu wareejiyey, maanta waa isku 3 casho, waa Isniin, inaan haddana dugsigii Tuurcaanood nasiib u yeeshay inaan u dhagax dhigo ardaydii wax ku baranaysay oo ay ku yarayd goobta ay wax ku baranayaan oo loo fidinayey. Waan u mahad celinayaa hay'adda Alight ee ay wasaaradduna u mahad celisay. Alight gobolkii Hawdoo layga soo bedelayna sidaasay safka hore uga jirtay waxbarashada oo ay dugsiyaday dhistay ay dhammaystirtay, weliba dugsiyo taya leh. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan cidda ka qayb qaadatay iyo cidda maxay toy inooga caawisayba, 100% baan u mahad celinaynaa. Dadweynaha deegaankeena waxaynu kula dardaarmaynaa, waa laydii hagar baxayaa oo xukuumaddan maanta jirtay Wadajir iyo Waxqabad waxay diyaar u tahay inay dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baahiyahooda asaasiga waxa ay dabooli karto inay daboosho.